Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Galab wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaada, kusoo dhawaada mar labaad channelka. Waa Arbaca maantay, bisha Maarsona maanta waa 11. Insha Allah muuqaalka waxaan kaga hadla warbixintii suuqyada stock marketka ama suuqyada saamiyada caalamka ayaan fiirin doonaa. Ugu horreyn marka waxaan fiirin doonaa suuqyada saamiyada Maraykanka ayaan fiirin doonaa. Waxaan kaloo ku xijin doonaa Yurub, suuqyada Yurub maanta iyo xaalkooda. Sidoo kale waxaan ku xijin doonaa suuqyada Aasiya iyaduna. Waxaan kaloo fiirin doonaa qiimaha oilka, waxaan kaloo eegi doonaa dahabka maanta qiimihiisa ayaan fiirin doonaa. Qodobka ugu dambe waxaan ku fiirin doonaa stockska maantay ugu dhaqaaqa weyn ayaan isu taagi doonaa. Marka qodobadaas oo faahfaahsan ayaa muuqaalkan kaga hadlaya ee kusoo dhawaada. Intaana markaa bilaabin, haddii aad channelka ku cusub tihiin, ugu horreyn ugu soo bira, subscribe-ka noo saara, haddaa ka heshan like noo saara, faallo hoos noogu reeba, noona sii faafiya. Aad baad u mahadsantihiin. Haddaan ku bilowno marka ugu horreyn suuqyada saamiyada Maraykanka, 500 oo kambani ugu horreeya maanta xaalku yahay si chartiga ka muuqata. Chartiga muhiim way markasta inaad eegtiin dadka suuqan maalgashiga jiro. Chartigan wuxuu kuu sheegayaa dhaqaaqa bishan uu sameeyey, kor hadduu aaday, hoos aaday, chartigaas ka garan kartaa. Marka 500 oo kambani waa dhanka sheerarka, 500 oo kambani ee waaweyn Maraykanka ayaan soo qaadanaa. Marka hadda waxaa muuqata ilaa hadda bishan dhaqaaq uu sameeyey 0.71 ayuu sameeyey percentage. Sanadkan hadda 3 bilood socdana wuxuu sameeyey dhaqaaqa 1 percentage meelahaas sameeyey. Haddaa fiirso marka maanta Googlaha waa cagaar, 0.6% ayuu dhaqaaqay Googlaha sheerarkooda maantay. Sidoo kale waxay dhaqaaqeen Microsoft maanta hoos dhac yar ayuu sameeyey. Kambaniga maanta waxa aad u dhaqaaqday kambaniga la yidhahdo Oracle, si fiican bay maanta u dhaqaaqday, waxay samaysay +8 ayay samaysay dhaqaaqa. Kambaniga maanta suuqa ugu fiican bay ka mid tahay Oracle. Sidoo kale Nvidia iyaduna maanta cagaar baa ka muuqda, 0.778% kor u kacday maanta. Apple hoos buu dhacsan tahay dhanka jibka, waa dhanka electronic technology-ga. Apple maanta way dhacsan tahay, laakiin Nvidia waa dhaqaaq oo xoogaa dhaqaaqay samaysay. Sidoo kale Broadcom iyaduna sidoo kale maanta waxay samaysay 7% ay samaysay dhaqaaqa, si fiican bay u dhaqaaqday. Advanced Micro sidoo kale jibka kambanida sameeyay wax kama iyaduna waxay soo saartay maanta, waxay samaysay dhaqaaq fiican bay samaysay. Sidoo kale haddaad fiiriso maanta Meta maanta waa dhacsan tahay, waa kambaniyada technology service baxsha. Sidoo kale IBM maanta iyaduna waa dhacsan tahay, casaan weeye. Dhanka bangiyada markaa fiiriso, bangiga Berkshire Hathaway bes ayaa maanta dhaqaaq sameynaya, laakiin inta kale bangiyada Mastercard waa dhacsan yahay, Visa card maanta waa casaan. Sidoo kale Bank of America maanta si fiican buu hoos ugu dhacay, -3 ayuu hoos u dhacay percentage. Dhanka markaa fiiriso badeecadaha retailerkaas, Amazon baan soo qaadanayna. Amazon iyo maanta Walmart labadu maanta waa dhacsan yihiin. Amazon waxay hoos u dhacday -1.30, Walmart maanta waxay 2.8 ayay hoos u dhacday, waa badeecooyinka caadiga ah. Dhanka kambaniyada caafimaadka maanta aad bay u dhacsan yihiin dhammaantood maanta. Kambaniyada waaweyn sida Johnson Johnson iyo Eli Lilly dhammaantood way daateen maanta. Dhanka haddaad fiiriso, ka soo qaato dhanka baabuurta manufactureka qalabka soo saaray, sida ugu horeysa waxaa ka mid ah Caterpillar, maanta iyaduna maanta 2.8 ayay hoos u dhacday. Sidoo kale Tesla maanta waxaa hoos u dhacday, baabuurta soo saarta, waxay hoos u dhacday maanta -1.7 ayay hoos u dhacday. Sidoo kale maanta energy-ga Chevron maanta waxaa ka muuqata 0.5 inay samaysay dhaqaaqa, laakiin Exxon iyadoo maanta hoos u dhac baa ka muuqata kambaniyada energy-ga ama macdanaha waxaa soo saara. Marka dhankaas hadda ka muuqata dhanka shareerka maanta intooda badan waa dhacsan yihiin, marka laga reebo wax yar oo dhaqaaq sameyn dhanka technology-ga, electronic technology-ga iyo waxa xoogaa dhaqaaq sameynaya iyo technology service, labadaas ayaa dhaqaaq sameynaya, laakiin inta badan maanta way dhacsan yihiin suuqyadu. Waa dhanka shareerka. Sidoo kale haddaad fiiriso shucuurta, haddaad eegto intaan u gudbin indexka, shucuurtay tahay maanta 24 update gareyn waa 25 waye. Waa cabsi soo cabsida ku jirta suuqyada saamiyada caalamka ama sheerarku maanta cabsi badan ayaa la dareemaya, baqdin ayaa jirta. Sidoo kale haddaad fiirino dhankaas iyo indexka Maraykanka, haddaan eegno indexyada maantay Maraykanka, indexyada haddaad fiirsaan America maantay, indexka America, okay, indexka Maraykanka saa ka muuqata maantay SP 500 dhanka futureska maantay hoos ba u dhacday, waxay hoos u dhacday wax yareen 0.01, 0.05% hoos u dhacday. Sidoo kale waxay ku jirtaa 3% $3 ayay khasaara maanta ku jirtaa. Sidoo kale Dow Jones 30 kambani ugu horeeya Maraykanka iyadoo maanta waxay hoos u dhacday 0.15 ay hoos u dhacday. Sidoo kale dhanka futureka way, dhanka indexka weeye, kambaniga la yidhahdo Nasdaq sidoo kale maanta indexkaas isaguna maanta hoos u dhacday, wax yar ayay hoos u dhacay isaguna. Marka waxyaabaha sababay hoos u dhaca maanta haddaad fiirsaan dhanka indexka, haddaan fiirno Maraykanka dhanka indexka marka Maraykanka dhanka futureka ama indexka maanta hoos buu dhacay, sababta waxaa soo socda reportkii sicir bararka ayaa soo socda waddanka Maraykanka.
Marka reportka dartii ayaa suuqa xoogaa hoos u dhacan keenay. Shalay waatay xoogaa soo kabasho sameeyeen. Marka waxaa la sameeyay reportkaas waxaa lagu arki doonaa sicir bararka waddanka Maraykanka ayaa lagu qiimeynaya. Sidoo kale iyadana waxaa jirta ganacsatadu hadda waxay qiimeynayaan maalgashayaashu xiisadan bariga dhexe ka socota ee Iran iyo Maraykan iyo Israa'iil iyo Maraykan oo socda dhinaca iyo Iran oo dhinaca u dhexaysa. Marka indexyada intooda badan maantay hoos u dhac baa ka muuqata. Waxaana jirta arrinta waxaa soo bixi doonta CPI ayaa waxaa la rajeynayaa inuu noqon doono sicir bar kor kici doono ayaa la rajeynaya, maadaama hadda dagaaladaas ay kicin karaan bil ahaan sicir barku inuu kor kici doono ayaa la rajeynaya. Mar haddii sicir barku kacana, inta badan waxay keenaysaa suuqyada cadaadis bay saaraysaa. Dhanka markaad fiiriso Maraykanka wuxuu ku dhawaaqay inuu dhisayo shirkad ama warshad ka shaqeysa sifaynta shidaalka ayuu dhisayaa. Wuxuu ka dhisayaa gobolka Pennsylvania. Marka waxa weeye waa shirkad cusub oo shidaalka nadiifin doonta ay ka shaqeynto. Marka waa arrin muhiim ah arrintan. Waxay rabaa shidaalka waddankiisa inuu ku sifaysto ayuu rabaa Maraykanku inta badan. Dhanka markaa eegto suuqa bondka, isagu maanta waa kala duwan yahay oo suuqa ugu saameynta badan suuqyada caalamka. Kan labada sana maanta hoos u dhac baa ka muuqda. Wuxuu hoos u dhacay 1.2 basis ayuu hoos u dhacay. Mar haddii yieldku hoos u dhaco, halka xoogaa cabsida ayaa yaraanaysa. Laakiin kan benchmarka ama cabirka waa ka 10-ka sana. Ka 10-ka sana, yieldka 10-ka sana maanta waxaa ka muuqata inuu kor u kacay ayaa ka muuqata oo xoogaa siyaaday. Marka halkaas weli cabsi sicir bar ayaa jirta. Kan 10-ka sana wuxuu muujinaya sicir bar inuu jiro. Waa kana, waana kan standardka badanaa la akhristo oo la fiirsado waye. Bond market waxaa laga fiirshaa bond yieldka 10-ka sana ayaa laga fiirshaa. Haddii kaas yieldku uu siyaado, waxaa jirta sicir bar ayaa jira ayaa la dareemay. Halkaas fariin ah ayuu wuxuu dirayaa sicir bar inuu jiro. Kan 30-ka sana isagoona sidoo kale maanta kor buu kacay. Kan 30-ka sana maanta 4.81% ayuu hadda joogaa. Marka xogaha waxaa la sugayaa sicir bararka ayaa. Sidoo kale kambaniga maanta ugu faa'iida badan waxaa ka mid ah kambaniga la yidhaahdo Oracle. Sa hadda arkaynaba kambaniga maanta dhaqaaqa waa arki doonaa. Sidoo kale waxaa ka mid ah kambaniga la BTC, kambaniga la yidhaahdo BTC, kambanigaas +5 ayaa samaysay. Waxaa ku jira Biogen, iyadana sidoo kale waxay samaysay plus 5 by 5 5 5% ayay samaysay. Kuwa hoos u dhaca ugu badan ku jira waxaa ka mid ah Diamondback Energy, kambanigaas maanta 2.5 ayaa hoos u dhacay. Sidoo kale Versign ayadana sidoo kale 1.7% hoos u dhacday. Sidoo kale EPAM System ayadana hoos u dhacday 1.69%. Sidoo kale haddaan u gudbo suuqyada saamiyada, haddaan firno dhankaas Europe, haddaan eegno dhanka indexka, haddaan firno Europe ugu horeyn, okay, Europe indexka marka Europe maanta waxaa ka muuqata isaguna waa casaan, wuu daatay isaguna maanta si fiican buu hoos dhacay, hoos ugu dhacay si uusan u dhicin kan Maraykanku ayuu maanta hoos u dhacay indexka Europe. Sida ka muuqata waxaa hoos u dhacay Ingiriiska maanta, indexka maanta waxaa hoos u dhacay 100-ka milyan Ingiriiska ugu horreeya waxaa hoos u dhacay maanta 0.78. Jarmalka maanta waxaa hoos u dhacay iyaguna 1.33 ay hoos u dhaceen. Si fiican bay maanta Jarmalka hoos ugu dhaceen. Faransa iyaduna maanta waxaa hoos u dhacday 0.79 ay hoos u dhacday percentage indexkada. Italy iyaduna maanta waxaa hoos u dhacay indexkada 0.80 ay hoos u dhacay. Sidoo kale index ugu ballaaran Yurub haddaa fiirsaan, isaga haddaan fiirno intaan waddamada kala gelin, 600 ee kambani ugu horreeya Yurub markaa fiirso ama ugu waaweyn, maanta waxaa hoos u dhaceen 0.81 ayay hoos u dhaceen. Sidoo kale 50 kambani Yurub ugu horreeya iyaguna maanta hoos u dhac ayaa ka muuqda, intooda badan hoos u dhaceen. Sidoo kale haddaa fiirso waxyaabaha sababay hoos u dhacaan maanta Yurub, haddaan eegno Yurub indexkeeda maanta waa casaan, maadaama walaac laga qabo. Waxaa hoos u dhaca keenay waxaa jirta cabsi laga qabo arrinta la xiriirta shidaalka caalamka kor socda. Marka arrimahaasaa keenaya maanta marka intooda badan waa daateen. Marka sidoo kale haddaa fiirso bond marketka Europe haddaan eegno, isaguna waxaa ka muuqata maanta inuu bond yieldka 50-ka sana uu kor u kacay, one base ayuu kor u kacay. Marka halkaa waxaa la dareemaya cabsida shidaalka dhalatay ayaa keenaysa in sicir barar halkaa laga dareemo oo yieldka hadduu siyaado sicir barar ayaa jira. Kan UK haddii la fiirsho, isaguna maanta wuxuu kor u kacay 5 base ayuu kor u kacay. UK maalinta maalmahan yieldka kor buu u socdaa bond yieldka, sababtana waxaa jirta sicir barar ayaa jirta. Marka waxyaabahaas marka waa arrimo muhiim ah in isha lagu hayo. Way suuqyada dhan bay saameyn ku leeyihiin. Haddii bond marketka aragto yieldkiisu siyaaday, dhowr jeer saan sheegnayba, saameyn bay suuqyada dhan ku yeelanaysaa, sida cryptada kale way daadinaysaa, waayo cabsi waxaa jirta sicir barar ah. Sidoo kale haddaan fiirno indexka, haddaan fiirno Asia maanta isagana dhanka indexka Asia haddaan eegno marka Asia, Japan 225-ta kambani ugu horreeya iyagoo maanta cagaar weeye Asia. Shanghai iyadoo maanta sidoo kale cagaar weeye. Sidoo kale waa Chinaha, sidoo kale Chinaha maanta CSI 300 kambani ugu horreeya maanta iyaguna 0.64% ay kor u kaceen. Shanghai sidoo kale maanta iyaguna sidoo kale wax kor bay u kaceen isla Chinaha. Chinaha inta badan maanta waa cagaar. India baa maanta hoos u dhacsan indexkada 1.72 ayuu hoos u dhacay. Sidoo kale haddaan fiirino marka waxyaabahaas kor u kacan keenay suuqyada Asia inay soo kabtaan, waxaa keenaya maadaama xoogaa Qiimaha oilka, xoogaa oilka hadda pricekeedii dhanka Aasiya oo xoogaa hoos usoo dhacayo, iyadoo ay jirto, waxaana jirta xiisadii waxaa lagu jiraa, waxayna arrintaas ku aadan tahay xiisadda Bariga Dhexe oo weli jirta oo Iiraan u dhexaysay. Marka hadda diiraddu waxay saaran tahay isbeddel ka imaanaya reportka sicir bararka waddanka Maraykanka ayaa dhammaan wadamadu ujeedaan baa isha lagu hayaa. Marka waxaa leeyahay suuqyada Aasiya intooda badan maanta waa sarreeyaan Arbacaasi ka muuqata dadka maalgashayaasha, laakiin waxay walwal ka walwalayaan xiisadan kor socota ee Bariga Dhexe, taasoo keentay in price oilku uu isbeddel sameeyo, markasta marna hoos u dhaco, marna kor kaco. Hadda weliba aad buu u daatay, hadda saacadii ugu dambeeyey hoos u dhac baa ka muuqda oilka. Waxaan jirta iyadana arrinta jirta waxa weeye in sicir bararkii, xogihii sicir bararka waddanka Maraykanka ay soo baxayeen maanta aad muhiim uga ah suuqyada. Marka dagaalka hadda maanta wuxuu galay maalintiisii 12aad ayuu galay, mana jirto hadda xal soo muuqda ma jiro. Madaxweyne Trump kaliya ayaa wuxuu sheegay inay colaadda si dhaqso ah uu dagaalku u dhameeya dhankooda. Marka haddaad fiirisaan sidoo kale waxaa jirta oilka, waxyaaba waxaa jira oilka maanta qiimaheeda xoogaa hadda haya. Waxaa ka mid ah in reservihii sheegtay hay'adda u qaabilsan IEA la yidhaahdo oo energyga kaydka u qaabilsan caalamiga waddamada G7 inay sii deynayso oil fara badan oo kayd ahaa si ay suuqyada hadda xaaladoodu kacsan tahay si loo dejiyo. Marka waxyaabahaas ayaa oilka qiimihiisa maanta xoogaa hoos u haya. Marka haddaad fiiriso oilka qiimihiisa hadda haddaa eegtaan fursada inta imisa ka joogto inay kala duwan haddaan eegno, hadda wuxuu joogaa $87 buu joogtaa fursadii. Xoogaa waxyaabahaas oilka suuqa lasoo geshay reservaha ayaa xoogaa dejiyey madaxweyne Trump hadalkiisii ahaa inay colaad si dhaqsa u dhameynayaan. Marka dhanka Brentiga Aasiya, Yurub maanta oilku waa jaban yahay, xoogaa hoos buu dhacay. Sidoo kale Maraykanka wuxuu jiraa maanta $84 bay fursada joogtaa. Marka iyaguna sidoo kale hoos u dhac baa ka muuqda inay xoogaa soo qabayso Maraykanka indexkoodana ayaa muuqata. Sidoo kale haddaan fiirno indexyada isla Aasiya haddaan baan ku jiraa weli, South Korea markaa fiirso indexkeeda. Marka sidoo kale dahabka, qiimaha dahabka maantay wuxuu joogaa garaamka maantay $186, halka uu kor u kacay maanta dahabka 28 garaam waxay kor u kacday maantay 5210 ayuu joogaa maanta Arbaca. Marka dahabku faa'iidadiisii kor bay u socotaa si ka muuqata. Caadiyan xilligan oo kale marka saas oo kale xiisadu u jiraan dahabka ayaa la gataa. Ganacsada caadiga smartiga ah waxay iibsadaan dahabka ay gataan, badeecadaha kale oilka iyo dahabka la keensa, weliba waxaa la gataa dahabka ayaa la gataa. Marka waa arrin muhiim ah. Marka dahabka waxa qiimihiisa kor u kicinaya waxa weeye xiisadan dagaalkan socday ayaa kor u kicinaya. Indexka ugu ballaaran South Korea maanta wuxuu sameeyey kor buu kacay 3.4 14% ayuu kor u kacay. Sidoo kale Japan sa hadda arkaynay indexka maanta kor buu kacay ee kan ugu ballaaran. China sa hadda arkay intooda badan kor bay u kacay maanta indexyadooda. Dhanka haddaa fiirso India sidoo kale maanta hoos u dhacday, maanta India ayaa maanta si fiican hoos ugu dhacday indexkada. Sidoo kale Japan haddaa fiirsaan dhanka bond marketka Japan ka 10-ka sana ah maanta yelku wuxuu joogaa 2.18 ayuu joogaa, wax dhaqaaqa ma sameyn maanta Arbaca, mar haddii xoogaa iyaga stability ay suuqyada Japan xoogaa ay degan yihiin. Sidoo kale haddaan fiirno Australia maanta indexkeeda maanta kor buu kacay, 0.59 ayuu kor u kacay indexkeeda maanta Australia, iyaduna maanta xaalkoodu waa degan yahay, xoogaa kor bay u kaceen. Marka suuqyada Aasiya intooda badan waa soo kabteen, laakiin suuqyada Yurub casaan bay u badnaayeen maanta. Sidoo kale suuqyada Maraykankuna wax yar bay hoos u dhaceen intooda badan. Haddaan eegno marka inta haddaan ka gudbo arrimahaas, haddaan u gudbo inta qodobka ugu dambeeya ku xiga ee ah kambaniga maanta ugu dhaqaaqa weyn saa hadda arkaynayba, kambaniga Oracle oo chipkii waxa soo saarta technology-ga, waxay ka tahay kasan tahay waxaa la yidhaahdo electronic technology ay ka tirsan tahay. Marka maanta waxay samaysay Oracle 11%. Sheerarkeedu marka kor bay u kaceen kadib marka kambanigu ay report garaysay quarter four, quarter three sanadka lasoo dhaafay, faa'iidada samaysay inaad sidii la qiyaasayay ee ka sare martay ayaa keenay kor u kacday. Marka dakhligeedu wuxuu kor u kacay 22% ayuu kor u kacay ayaa leeyahay. Marka waxay ka shaqeysaa iyadu cloud computingka. Marka dalabka cloudka ayaa aad u kacay, waa waxyaabaha qalabka loo isticmaalo internetka iyo kombiyuutarada, dalabkooda ayaa si saida kor u kacay, waxyaabahaas caawin maanta. Sidoo kale company kale maanta kor u kacday waxaa kamid ah company ka shaqeeya powerka ama electriga ee korontada ee la yidhaahdo Ballard, iyadoo maanta waxay kor u kacday +7. Companygan kor buu kacay, sheerarkooda kor buu kaceen kadib markii ku dhawaaqday inay heshiis la gashay company kale oo la yidhaahdo New Flyer ayaa markaas ayay sheegtay oo siinaysa ka caawinaysa qalab xoojinta korontada. Companyga maanta khasaarada ugu badan company ku jira maanta waxaa kamid ah company la yidhaahdo Kosmos Energy oo energy ka shaqeysa. Maanta waxay hoos u dhacday -16 ay hoos u dhacday. Sheerarkeedu waa qabsan companyga kadib markii ku dhawaaqday inay soo bandhigtay sheerar cusub ay furtay. Badanaa marka companygu sheerar cusub furto waxay doonaysaa lacag ayay u baahan tahay. Marka waxaa la dareemayaa in xoogaa halkaas markaas kule waxay keentaa companyga marka ugu horeysa hoos buu dhacaya, maadaama ay ku jirto doonaysa. Hadda waxaa la yidhaha waxay rabtaa sheerar waxay soo bandhigtay ilaa 90 milyan oo sheer ah ayay soo bandhigtay oo dadka usoo bandhigtay. Marka lacag bay raadinaysaa, marka halka hoos u dhac bay keenaysaa. Marka lacagta ka ururinaysa ilaa $185 milyan, sheerkiina waxay ku qiimaysay $1.990 ay ku qiimaysay. Marka $185 milyan dakhli ayaa kasoo geli doona sheerarka ay soo bandhigtay.
Marka waa arrin marka muujinaysa kambani marka xoogaa lacag u baahdo ayuu sheerar cusub furaa. Kambani kaloo maanta khasaare ku jira waxaa ka mid ah, isagoon khasaare gala, waxaa ka mid AeroVironment. Iyadoo maanta waxaa soo dhacday 10%. Sheerarka kambaniga hoos bay u dhaceen kadib markii natiijadii faa'iidada samay sanadka soo dhaafay uu sidii la saadaalinayay uu ka hoos maray, iyadoona maantay hoos buu dhacday. Marka inahaas warbixintii maanta suuqyada saameeya, saaxiibayaal, ugu muhiimsan intaas ku joojinaya. Daawashadiina aad baa ugu mahadsantihiin. Channelka haddaa ku cusubteen ugu soo bira, subscribe noo saara, haddaa ka heshay like noo saara, faalo hoos noogu ranasooya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.